Heesta guud. Asxaabta, deriska, dadka aan isku noolnahay, haddii aad neefsanayso hadda, waxaad u qalantaa inaad halkan joogtid. Ficilkaas fudud ee aan ikhtiyaarka lahayn ayaa ah waxa ugu horreeya uguna muhiimsan ee aan wadaagno. Hangiisa iyo saarista. Hal hees oo isku xidha maamulaha guud iyo waardiyaha, curudka iyo qofka qarniga gaadhay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo kala qaybsanaanta u muuqata inayna kala fogaynayso. Laakiin waxaan rabaa inaan uga hadlo iyaga oo loo marayo muraayad taabata qof kasta oo naga mid ah, iyadoo aan laga reebin. Muraayadda jidhka, xaqiiqada caafimaadka iyo caalaminimada xanuunka. Waxa aan ka hadalnaa howlgabnimada iyo shaqada iyada oo laba dal oo kala duwan ah. Laakiin maxay yihiin caafimaad la'aan? Howlgabka firfircoon ee buuraha fuulaa wuu ku qoslaa xadkaas. Qofka 25 jirka ah ee la dagaalamaya xanuunka daba dheeraada waxa uu og yahay in wakhtiga ugu fiican ee noloshaada aanu damaanad qaadayn taariikhda ku qoran jadwalka. Caafimaadku waa lacagta ka dhigaysa nolol kasta mid shaqaynaysa ama howlgab ah, mid qani ah oo suurtogal ah. Aynu dhisno buundo aan ku salaysnayn da ama heerka shaqo, laakiin ku salaysan ballanqaad wadaag ah oo lagu xaqiijinayo laguna ilaalinayo firfircoonida jidh kasta inta aan la siiyey. Waxaan aad u janjeernaa kala qaybsanaanta u dhaxaysa kuwa wax bartay iyo kuwa aan baran. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, xaggee ku yaal shahaadada dulqaadka xanuunka? Bedga noocee ah ayaa lagu abaalmariyaa adkaysiga? Borofeesarku iyo shaqaalaha dhismaha waxay ku fadhiistaan kursiga isbitaal ee isku midka ah. Waxay helaan iskaan isku mid ah. Waxay maqlaan erayada argagaxa leh ee isku midka ah. Wakhtigaas, resumeygeenu waa kuwo aan micne lahayn. Waxa muhiimka ah waa aadamiyahayaga. Waxa muhiim ahi waa gacanta kalkaalisada ee garbahaaga saaran, naxariis aan u baahnayn shahaado. Aynu dhisno buundo is-hoosaysiin ah, halkaas oo aynu ku garowsanno in dugsiga nolosha uu casharrada ugu qoto dheer u baro qof kasta, iyo in xikmaddu inta badan aysan iman cashar, laakiin imtixaan. Oo maxaa laga yidhi rajada iyo halganka? Meelna kuma jiro qoobka ciyaarkan mid aad u dhow marka loo eego qolka bukaanka. Halgan hal mar oo neef ah, rajada beri qorrax leh, waa isku xidhan yihiin. Waalidka u halgamaya kimoterabi wuxuu sidaa u sameeyaa isagoo rajo ka qaba mustaqbalka ilmihiisa oo ka xoog badan kansar kasta. Bulshada rajaynaysa bogsashada xubinteeda waxay la soo xaadiraan cuntooyin, raacitaan, jacaylka fududeeya halganka. Rajada iyo halganku maaha kuwo iska soo horjeeda, waxay leeyihiin iskaashi habeenka dheer, iyagoo ishaysta ilaa waagu ka baryo. Xanuunku waa hoosaysiinta weyn, caafimaadku waa hadiyadda weyn, labaduba waa caalami. Dan kama gelinayso akoonkaaga bangiga, magacaaga shaqada, ama abtirsiinyahaaga. Waxay yihiin dimuqraadiyadda ugu dambaysa ee waayo aragnimada aadanaha. Markaa aynu joojino dhismaha derbiyada meelaha buundooyinka loo baahan yahay. Ha noqoto nuglaantaheenna guud aasaaska. Ha noqoto naxariistaneenna guud qaabdhismeedka. Ha u doodo kuwa caafimaad qaba kuwa xanuunsanaya. Ha u raaxaysteen kuwa bogsaday kuwa hadda bilaabaya dagaalka. Ha u fadhiistaan howlgabka haysta wakhtiga kuwa u baahan saaxiibnimo. Ha u cararaan dhalinyarada tamarta leh, u ordaan kuwa daalan howlaha. Ha u isticmaaleen kuwa wax bartay aqoontooda si ay u xalliyaan qaraxyada caafimaadka. Ha u bixiyaan kuwa loogu yeero kuwa aan wax baran xigmadda qotodheer ee fudud ee joogitaanka ee keliya muuqashada. Annagu ma nihin dad wanaagsan iyo dad xanuunsan. Waxaan nahay dad ku dul socda heerar caafimaad, dhammaanteen wax dhaqaajinayna, dhammaanteen nugulna, dhammaanteen mar uun u baahan. Aynu dhisno adduun xooggayaga aan lagu qiyaasin madax bannaanidayada, laakiin sida aan u jecelnahay inaan isku tiirsanno. Halkaas oo hantidayada aan lagu tirin doolar, laakiin tayada daryeelkeena, midba midka kale. Aynu dhisno bulsho aan qofna keligiis la kulmin halgan, oo rajada kasta ay quudiso jamaca. Waayo, ugu dambayntii, ma jirto iyaga. Waxaa jira oo keliya annaga, iyadoo aan neefsanayno hawo isku mid ah, iyadoo aan rajaynayno qorrax isku mid ah, iyadoo aan wajahayno duufaanno isku mid ah, midba midka kale bogsanayo, si wada jir ah. Mahadsanidiin.